Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd. Ilaahay cibaadaadka iyo salaadda Allah inaga aqbalo, intaan wada joognana Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Mowduuca kelimaddu ay ku saabsanaato aan filaya ay soo jeediyeen walaalaha mas-uuliyiintii waa mucaamalaadka iyo ganacsiga. Sidaan kelimad guud ka dhihi doonaa iyo waxyaabaha qofka muslimka laga doonayo inuu ilaaliyo oo tixgeliyo, oy noqoto mabaadii guud oo uu ka duulayo oo uu mar walba ilaalinayo. Wixii gaarana su-aalihiin ay ku iman doonaan, waxaynu ka garannay insha allahu tacaala. Masalada maalka iyo nolosha iyo risiqa raadintiisu, waxaa jira waxyaabaha aasaaska qofka muslimka ah caqiidadiisa ka mid ah, iimaankiisa qayb ka mida ah, oo saldhig iyo aasaas u ah kasabka iyo risiqa. Midka koowaad waa inuu qof walba og yahay risiqa Ilaahay baa kafaalo qaaday oo horay u qoray. Qof walbana isagoo caloosha hooyadii ku jira baa malag loo soo diray oo la qoray risiqiisu wuxuu noqonayo. Uma yumaru biarbaci kalimaat, xadiidka Ibnu Mascuud waa kii ahaa, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Ilaahina qur-aankiisu in badan wuxuu inoogu celceliyey in noolo kastooo dunidan dusheeda joogo Ilaahay risiqiisa qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Daabba waxaa la yidhaha wax kastoo dhulkaa ku kor socda, ama beer ha ku socdo ama lugaha ku socdo, naflo kasta oo dunidaa jooga dhulka dushiisana socdaay, Ilaahay baa risiqiisa horay u qoray. Asbaab weeye dadaalku la marayo, laakiin adoon wixii laguu qoray aan helinna ifkaiyo adduunyada ka tegi maysid. Saa darteed waa inaad ogaato waxa aan ku daalayno wax walba horay buu u qoran yahay. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, umaanu iska fadhfadhiisanno wixii Ilaahay noo qoray aan tala saaran oon isku hadlayno, wuxuu ihi icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof walba wixii loo abuuray ee loo qadaray jidkeeda iyo dadaalkeeda iyo camalkeedaa lagu toosiyaa oo la waafajiyaa, la jeclaysiiyaa, u fududaataa inuu ka shaqeeyo. Marka qof walow ogow, aliimaan bilqadaa'i waalqadar waxaa ka mida arkaantii iimaanka ee lixda ahayd in Ilaahay wax walba qoray, risiquna qoran yahay. Qofna Ilaahay uu qoray inuu u bato, qofuu ku yaraado, qofuu dhexdhexaad noqdo. Saa darteed qadarkii Ilaahay wixii kuu qornaa waxba ka bedeli maysid. Dadaal baa ku faran, laakiin ogow arsaaqdu way qoran tahay, waana iimaanka iyo caqiidadii arkaanuul iimaankii. Maalinkan wax kala garannay laynoo meeriyee layna baray arkaanuul iimaani sittatun, waxaa ugu dambeeyey wa an tu'mina bilqadaa'i waalqadar. Saa darteed waxaan Ilaahay qorin ma dhaco, waxaan Ilaahay si uu sii jaangoynina dunida iyo ifka kama dhaco, arsaaqduna taasay qayb ka tahay. Taa waa inaad mar walba rumaysnaato dadaalka aad dadaalaysa sida ajasha nolosha iyo geerta goortaa dhiman u qoran tahay. Bay risiqii adduunyada maal iyo ubad iyo jaah iyo aad helaysa adduunyadana horay buu u qoran yahay.
Qodobka labaad ee aasaaska ee qofka muslimkiihi ay tahay inuu ogaado kasabka iyo risiqa raadintiisu iyadoo qadar horreeyey, qadarka ma ogin. Qof inaga miduu og waxu qoran ma jiro. Waxaa layna faray dadaal iyo kasab iyo shaqo, waxaana laynaga reebay dad inaan dul saaraanno ama tuugsanno ama gacan hoos dhiganno ood ummadda culays ku noqoto baa la diiday. Saas darteed guud ahaan kasabkuna waa waajib, kasab la'aantana adoo awoodana waa xaaraan. Inaad dadka ku dul noolaato oo dadba wax weydiisatana waa xaaraan. Wixii daruuro ay bannaysay ee bakhtigu xalaasha ku ahaay oo kale waxaan ahayn. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu ku daray kasabka iyo risiqa raadintiisa iyo shaqaysiga cibaadaadka waaweyn buu ku daray. Salaadaa lagu lamaaneeyey oo xajkaa lagu lamaaneeyey. Salaadda markii jumcada la tukada waxaa la yidhi faidaa qudiya, subaxa horena shaqo taga ilaa aadaankii jumcada laga gaadho. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbeyc. Haddii jumcadu sharciga islaamku maalin la yidhi suuqa ha la xidho oo shaqaha laga nasta ma jirto. Jumcadiibaa waxaa la leeyahay idinkoo shaqaysanaya oo suuqa jooga, wax iibsanaya, wax iibinaya, markaad aadaanka maqashaan beeca joojiyo masaajidka aada salaada. Marka maalin shaqo ay mamnuuc tahay ma jiro. Markay salaadu dhammaatana masaajidka waxba kama qabanaysaane, ordayoo magaalada aadoo shaqaysta. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Dhulka Ilaahay waasacana waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, duruqda iyo jidadka waduunkaee kala duwan raaca, nin walba meel ha u shaqo tago. Wabtaguu min fadli illaah, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih, risiq ilaahayna cuna. Saa darteed baan fadhi lama ogola, waan iska fadhin, risiqu isagaa iska iman, shaxaad iyo tuugsi baan ku noolaan lama ogola. Xajka marka laga hadlayay baa waxaa la ogolaaday dhib ma leh. Xajka waxaa ugu fadli badan xaju Carafa, sooma? Ilahay wuxuu ku lamaaneeyey laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad ku dhex ganacsataan Carafa iyadoo la taagan yahay ood wax iibisood soo iibsataay wax dhiba ma laha. Fa idaa afadtum min Carafaatin, hadda Carafa ka soo gadoontaanna mashcaril xaraamka iyo mara. Marka fa idaa afadtum maxaad ka garan wixii ka horreeyey ilaa Carafo ku jirto yaa la ogolyahoon dhibaato lahayn adoo halkan ka tegay oo xajiyey inaad Carafana taagantahoo ducaysanayso, xajkiina u taagan tahay, kamna aad leedahood wax iibinayso oo wax iibsanayso, xamaalanayso oo shaqaysanayso oo ganacsanaysaa la isfaray. Saa darteed isma diidana cibaadada iyo camalka iyo kasabku ma kala maarmaan. Intaa nusuusta qur-aankeed fadliga sadaqada iyo infaaqiya ka sheekaynaysaay waxay wada xambaarsan tahay. Dee qofku wuxuu sadaqaysanaya waa inuu shaqaystaa. Waxaan ku soo gelin oodan shaqaysanay saad u sadaqaysanba. Saa darteed fadliga sadaqada iyo nafaqaadka iyo khayrku bixintiisa iyo sadaqa jaariya iyo waqaf la sameeyo iyo masaajid la dhiso iyo agoon la kafaalo qaada, inta khayr sadaqa noocooda laga sheekeeyey, waxaa u baahan tahay inaad shaqayso ood kasab la timaado. Sidaa marka laynoogu dhiirigeliyey baa si gaara culays iyo tuugsi inaad ku noolaato. Saddexda nooc ee tuugsigaaba waa tuugsi waa xaaraan. Tuugsiga culimmadu waa xaaraan ee siyaarada loo yaqaano. Tuugsiga reer magaalkana waa xaaraan ee shaxaadka la dhaho. Shaxaadkuna waa tuugsi, siyaaradana waa tuugsi. Tuugsiga caadiga ee taqiinina ee masaakiinta iyo dadka kalena waa tuugsi. Saas darteed nabigu xadiidkii Qabiisa waa kii ku lahaa, Qabiisow, su-aasha dadka aad tuugsateed wax weydiisatee shaxaad iyo siyaari iyo tuugsi waxaad doonay ku magacaawaya, Suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan. Waa xaaraan, qofka cunana waa xaaraan cun. Markii saddex laga reebo. Saddexdaa mid dan guud buu ahaa, labana duruuf wakhti kooban qabsatay ahaayeen. Nin dan guud buu ahaayoo nin dad is haysta oo inay isdilaan iyo dhiig ku daata ka baqay, xoolana isku haysta, suu u kala badbaadiyo yidhi xoolihii anaa bixin, isdaaya kala badbaada. Ninkaasi dadku inuu weydiiyoy bixiyaan oy siiyaan xaq buu leeyahay. Baahi gaara ma ahane dadka in la kala badbaadiya haddaan ninkaa la garab istaagin cid berri dad kala badbaadinoo xil qaadi ma leh. Danta guud baa ku jirta. Labada kalena waa laba ninoo waxaysan jiray oo xoolihii dhaafeen oo saddex qof oo xigtadooda ah oo xogogaal u ah ka markhaati fureen in bakhtigu u bannaan yahay. Shaxaadkan reer magaalka iyo ziyaarada wadaadku tuugsadi iyo tuugsigan xirfadda laga dhigtay oo kuwa ganacsiyala ay tuugsanayaan, kuwana markay dhintaan tuugsan jiray akawnadoodii malaayiintu ku jirta ma aha. Maxaa ka fiican? Nabigu wuxuu isbarbar dhigay laba arrimood: inaad shaqaysato iyo inaad dad wax weydiisato. Shaqo saddex tilmaamood leh baa ka fiican inaad dad wax weydiisato, ama ha laguu diido ama ha lagu siiyo. Shaqo aad u adag oo dhib badan oo rafaad iyo daal badan, dheef yar waxaa kaa soo gelaya wax aad u yar uu yahay, magac xumo leh, dadku aan lagu qadarinin oo qiimo badan ka lahayn. Hadday shaqada sidaasa dhib badan oo dheef yar oo magac xun iyo sukaa qabsato dad inaad shaxaaddo, shaqadaa ka fiican buu nabigu. Wuxuu yihi qofkiin inuu faas qaato oo xaabo soo gurto oo xaabadii iibiyo oo uu isku baahidiisa ku daboolo baa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Shaqo faas la qaato, xaabo la soo guro, baadiye loo baxay oo tunka iyo dameer iyo la soo saaray, horta waa shaqo adag. Xaabo la guray oo la soo qaaday oo la iibiyey waxa laga helana waa wax yar. Dadka dhexdoodana qofka xaabada guree suuqa xaaba ku iibiya waa shaqo dad badan ka faanaan. Shaqadaa laga faano ee dhibka badan ee dheefta yar buu nabigu wuxuu leeyahay baa khayrun ka khayr badan min an yas'ala annaas actawhu aw manacuuh. Dad inuu wax weydiisto oo gacan hoos dhigto ama ha la siiya ama ha loo diidee, shaqadaa dhibka badan ee dheefta yar ee magac xumada leh baa ka khayr badan diin ahaan. Halkaa daba dad in la shaxadoo la tuugsada la gaarsiiyey aan ku gabagabaya xadiid nabiga salaam. Markaad dadka wax weydiisanaysa wejiga baad siinaysaa. Qofka aakhara waxaa lagu ciqaabi wejigoo diiran oon hilib iyo harag lahayn oo lafa qayaxana inuu yimaado. Wuxuu iman doonaa bui nabigu qofka yowma alqiyaamati walaysa fii wajhi muscatu laxmin, in yar oo hilib ah iyo harag aan wejigiisu saarayn, wejigii uun dadka uu ku diirayay oo diiran buu aakhara iman doonaa. Marka la soo istaaga qiyaamada kii tuugsan jiray nin walbaa garano wejiga diiran baa lagu garan. Taa macnaheedu maxay xambaarsan tahay? Duruuf adag u mar, shaqo adag gal, dhib badan u mar, dad baa dhibsanayo waa laga faanaa, dhag ha u dhigin, shaqayso intaad dadka dulsaar iyo culays ku noqon lahayd. Kasabkii baa la dhiiri gelinayaa. Taana waa inaad ogaato kasabkaasi waa min aljihaadi fii sabiili illaahi haddaad aadaabtiisa ilaaliso. Nabiga sal slam saxaabadu markay Madiine joogeen dee Quraysh baa ku soo duulaysay oo dad colaad iyo dagaal iyo duulaan lagu hayay ahaayeen. Markii dagaalka la joogo dee waxa lagu qiimeeyaa dagaalku qofku wuxuu ka gooyo. Nabiga saxaabadoo maalin meel fadhiya nin geedka la ego xooggiisa aad la yaabi baa soo maroo muslimiinta intuu salaamay buu dhaafay. Haddii askar iyo dagaal lagu jiro nin xooggaala uu soo maro yaa baasuukiye madfac u dhiibun baa la dhihi lahaa, soo maaha? Saxaabadii waxay leeyihiin allah ninkan xooggaa ku yaalla haddii jihaad fii sabiilillaahi lagu aadi lahaa qiimo badnaan lahaaya. Wuxuu nabigu uhi maya, hadduu u bax socdo shaqo iyo kasab naftiisa baahideeda inuu daboolo, Ama ubad iyo ilmo ku xidhiira uu daboolo, ama waalid iyo dad dushiisa saaran inuu baahidooda daboolo, fa huwa fii sabiili illah, jihaad buu ku jiraa buuri. Jihaadkaad rabtaan kaa keliya ma ahee, kanba fii sabiili illaahi wey. Maxaa kaa dhimanu? Niyadda inaad wanaajiso od ogaato kasabka xalaasha ah ajirna waa laga helaa, min aljihaadi fii sabiili illahi buuna ka mid yahay. Intee qaab buu nabigu haddaba u dhiirigeliyey in la shaqaysto oo la kasbado? Saa darteed buu subixii shaqooyinka ugu fiican kalahaadda arooryadii buu ku daray nabigu. Wuxuu uhi buurika liummatii fii bukuuriha, ummaddayda Ilaahay waxaa u barakeeyey kalahaadda. Salaad subax haddaad tukato, seexasho mee maba ahaba, nin shaqaysanaya xilli uu seexda ma aha. Xilligaas salaad subax tukata, habeenkii dee saamaleylka iyo soo jeedka badanna waa laysu diiday. Waxaa la yidhi horeyna u seexda, subaxiina kalaho risiqiina raadsada. Habeenkii meelaha iyo waxyaabahan macno lahayn lagu soo jeedayo, nabigu sooma dhihin salaada cishaha lama dhihin nahaa cani nawmi qablaha walxadiidi bacdaha. Salaad boo cisho kadib inaad seexato waa la diiday, oo wakhtigan yar ee maqrib cisho haddaad seexato adoo daalan, cisho waa ku daayey iyo jamaacadii. Walxadiidi bacdaha, cishaha kadib in la cawayskan badan nabigu waa diiday. Waayo haddaad caawa oo dhan soo jeedo, salaadii subax iyo salaatuleylkii aakhirkiina ciriiri bay kaa geli, subaxiina waa daalantaho hurdaa ku hayso, ma shaqa tegi kartid. Buurika liummatii fii bukuuriha, waagu markuu beriyo inaad kalahdaal rabaa. Barqadii baan soo toosiyo subaxa kadib baan ku noqonoo ma fiicna. Kasabka iyo shaqada saa darteed ciddii wax baranaysay iyo ciddii shaqaynaysay kalahaad baa la ysfaray. Dadaalkaas in la sameeyo waa qodobka labaad oy tahay inaad ogaato. Qodobka saddexaad, kasabku markuu xalaal yahay ood wax xalaala ka shaqaynayso buu qiimo leeyahay. Mar haddaadan risiqii la qoray waxba ka beddelaynin, ogow Ilaahay cabsidiisu iyo khayrka iyo xalaasha raadinteedu waa marna waa waajib, marna waa asbaabta qofka Ilaahay ku anfaco. Asbaab Ilaahay risiqa ku furaa jira. Maalinkii calooshooyadaad ku jirtay wixii la qorayna wax ka beddeli kara, laakiin dembi iyo macsi iyo xaaraan maaha. Saas darteed ba Ilaahay subxana wa tacala in badan inagu yidhi kuluu min tayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna. Xadiis Jaabir iyo jamaaco saxaabada laga wariyeyna nabigu wuxuu ku yidhi ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Jibriil baa hadda qalbigayga ku soo tuuro ii sheegay inaan nafina dhimanaynin Ilaahay ajashii cimrigeedii iyo risiqeediiba dhammaysato. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada oo si xalaaloo nadiifa wax ku raadiya. Xaaraan iyo khiyaano iyo been iyo isdabamaris iyo khashiga iyo waxyaabaha xaaraanta kugu soo gala, aakharana xisaab iyo cadaab bay leeyihiin, adduunkana dab iyo olol bay leeyihiin, reero dube iyo ubad fasaadoo xumaadana way leeyihiin. Bal aduu intaa taqiinay intii xaaraanta ka shaqaynaysay ubadkoodii iyo faracoodii akhri fiiri, inta badan 90% way wada fasaadeen, way wada xumaadeen, diin ahaanna waa u xumaadeen, dadannimo ahaanna waa u xumaadeen. Risiqaa aad raadinaysood ajir ka helayso oo fii sabiilillaahi noqonaya, xalaasha raadiya weeye, xaaraantana iska ilaaliya. Saas darteed nabigu waa kii xaaraan iskaba daacade, midda madowgu ku jira xataa iska daa. Alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun, soo arbiciinka kumaynan xafidin. Xalaashu way caddahay, xaaraanna waa caddahay. Xaaraan maba lagaa fila inaad aaddee. Xadiidku wuxuu ka hadlay waxa mugdigu ku jira ee shubhadu ku jirtana iska daa. Maxaa yeelay Ilahay haddaad saa uga cabsato, Ilaahay baa kuu barakayn. Albaabo kalaa jiroo risiqa inuu waasac noqda laga raadiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, maxaa ku xiga? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Meeluusan filaynin baa Ilaahay ka arsaaqayo, albaabada uga fura. Kasab la dadaalay, niyaddana la wanaajiyey, Ilaahayna looga baqay, wax ka baraka badan ma jiro. Intaad heshaa Ilaahay kugu anficiyo oo ku qaboojin, reerkaaga iyo risiqaaga iyo ubadkaaga Ilaahay kuugu barakayn. Laakiin xaaraan meeshay soo gasho, ribadaba tusaale u qaado, aakhirka dhaqaala burbur iyo xoolo khasaaray iyo kicitaan sharikado kacay iyo deymo laysu xaraashay ku dambaysaa. Dembigii aakharana waa kuu yaallaa. Nabigana alai salaam marar qaarkood oo saxaabada uu jahaynayey laba arrimood buu u sheego hadday ku dadaalaan risiqu waasac u noqonayo. Wuxuu uhi: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyattaqi illaaha walyasil raximah. Qofkii doonaya cimriga in loo dheereeyo, wax loogu daro, risiqana loo waasiciyo oo loo badiyo, Ilaahay cabsidiisa iyo qaraabo xidhiidhin labadaa ha isku daro. Qaraabada ha la xidhiidhiyo. Qaraabada ha la xidhiidhiyo maxay ka dhigan tahay? Dee xoolahan qaraabada ha laga xidhiidhiyo. Waalid baa jira, walaalaha jira, abtiya adeer baa jira, eediya habaryar baa jira, awowiya ayeeyaa jira, dad kaleoo raxim oo ku soo mudan baa jira. Adoo dadaalkii iyo kasabkii habeen iyo maalin kasabkii raadinaya, xalaasha ordaya, Ilaahay ka cabsi aad xalaal raadiso ku dar. Ilaahay ka cabsi aynan cibaadaadkii kaa mashquulinin ku dar. Anuu xalaal baan raadiyaa, laakiin cibaadaadkii baan dayacaadee ma aha la ka cabsi. Kasabka xalaalka raadi, waajibaadka iyo cibaadadana ilaali, waa cabsidii Ilaahay. Raximka iyo qaraabadana xidhiidhi, xigtada iyo qaraabada, dadkooda tabaalaysan, dadkooda kuu baahan xidhiidhi, wanaaji. Waxaa laga yaabaa dadku inaad mararka qaarkood moodo qaraabadaad xidhiidhisay xoolihii jeebkaagaa badan keliya ma aha. Waxaad arkaysaa nin wax badan ma haysto, laakiin waxaa magaalada buuxa dadkii uu soo kaalmeeyey ee uu soo garab qabtay oo maanta hadduu liico u wada gurman. Waa hanti iyo kayd u yaallo oo haddii Ilaahayba ka maarmiyo oosan u baahaninna, Ilaahay baaba ka deeqay. Hadday duruufi ku timaadana, dad raasamaalah oo badan oo waxtara iyo xigto gurmanaysa Ilaahay siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Marar badan ba waxaa ku soo mari qof aadan garanayn, intuu ku garab istaaga kule maalin baad i caawisay baa ku soo mari. Dadkii Ilaahay buu u dabcin, risiqiisana baahidiisa wuu dabooli. Malyuneer baa noqon laguma dhihin, laakiin malyuneer iyo daaro la dhisay waxaad u baahnayd ee od intifaacsatay unbaa kaa raacay. Inta kale magacunbay kuu ahaayeene manfaco waa wixii kaa raacay. Haddaad manfacadiiba hesho, si nadiif iyo xalaal iyo reerba iyo ubad barakaysanna ku dhammaysato, waxba kaama maqna. Saas darteed haddaad noqoto risiq ku anfaca, kugu fillaada, baahidaada daboola, dadaadan u baahanin, Ilaahay cabsidiisa iyo raximka oo la xidhiiriya ogaada. Ninbaa wuxuu yidhi: dhowr jeer baan raadiyey dadkaan aqiinay ee qaraabo xidhiiriska ku fiicnaayo, iyagaa dadkii ka soo hadhay, dad iyo hantiba iyagaa ka soo hadhay. Kii kale aan shilin bixin jirnay baaba, xoolihiina baabee, maantana ciduu Martin ma jiro. Hadduu isbitaal gala cid booqan ma leh. Dad baa jira isbitaallo gala goor la bixiyeyna aan ogeyn, oy dad intay yimaadaan oy soo maraan meesha kaashiyeerka iyo lacagta lagaga leeyahay, markuu yimaado un la dhihi dad baa yimid oo bixiyey. Waa hanti kaydoo daduu soo maalgashaday ay u joogaan wey. Saas darteed falyattaqi illaaha walyasil raxima baa lagu badiyaaye, macsiyada Ilaahay laguma raadiyo. Saas darteed ogow cabsida Ilaahay. Qodobka kale laga rabo qofka muslimkaa inuu ogaado intuu suuqa iyo kasabka ku jiro, noloshu waa labo.
Midna waa midda hadda joogta, midna waa ta ka dambaysoo zaad iyo sahay loo qaato. Tani inayna kaa mashquulinin midda dambe eed labadaba isku wadda ogow. Ilahi muslimiinta muxuu ku ammaanay? Guryahay iska fadhiyaan iyo masaajidday fadhiyaan keliya kuma ammaanin, suuqay u go'eenna kuma ammaanin, suuqa iyo masaajidkiibay isku wadaan buu ku ammaanay. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Ilaahay gelin hor iyo gelin damba masaajidda waxaa camira, ugu tukada, ugu tasbiixsada, dikrigiisa ku xusa rag ganacsata ah, suuqa jooga, laakiin suuqa iyo maalkay ka shaqaynayeen aan kaga mashquulin masaajka imaanshihiisa, sakada bixinteeda iyo dikriga Ilaahay. Suuqa markay joogaan dikriga Ilaahay kama mashquulaan, xaqa maalka waajibka kuwa gudashadiisiiyo la socodkiisana kagama mashquulaano, xooluhu kama celiyaan, masaajidii iyo cibaadaadkii tegistoodana xooluhu kama mashquuliyaan. Saasaa la rabaa inaad noqoto adoo shaqaysanaya salaadii iyo masaajidii iyo jamaacadii inaad ka warqabtood ku xidhnaato. Adoo shaqaynaya meesha aad ka shaqaynaysa dikrigii Ilaahay inaadan halmaamin. Haddaad dukaan fadhido daqiiqad kasta macaamiil iyo kastan baa kula jooga. Intaad dukaanka fadhina hadda imisaa telefoon la daawadaa oo ama siyaasadaad dhegaysataa ama akhridaa ama waxyaabahan yaacaya iska yaacaya ama wax khayr aad dhegaysataa. Meel kastoo joogto wakhti badan waad haysaa. Waxaa jira adoo shaqadii ku jira dikri iyo tasbiix carabkaagu kuwaa heesaya, heesuu xiiseeyaa, uu heesayaa. Adiga subxaan Allahi bixamdihi subxana Allah alcadiim inaad dhahda maxaa kuu diidaya? Gaadhigaad waddaa, shaqadaad usii socotaa ama ka soo socotaa, afkaagu dikriga iyo salliga nabiga sal slam inuu akhriyo ma wuxuu diidayaa jira? Waa waafajintiiyo inay kugu weyn tahay weeye maahane. Markaan gawaarida wadno, gaariga wadistiisa markaad ku cajisto maxaad samaysaa? Telefoon baad dirtaa, askardaad ka cabsataa ama bluetoothkaad daarataa ama samaacaddaad keligaa haddaad tahay oon lagula soconin furtaa ama kii dhegtaad gashataa. Qaybo badan oo telefoonnada aan ku hadalla ah markaan gawaarida wadno, baahi telefoonka loo qaba ma keentee, waxaad qabataad weyde iyo cajis, waxaad qabataad weyde waa cajis. Markaasaad maxaad samaysaa? Telefoon dir. Markaad firaabaadbaaga mudan noqotay dee ninkii shaydaankaa dikri inaad xasuusata ma rabee, hebel maad la hadashid buu ku leeyahy, hebel maad la hadashid. Laakiin hadda xafiiskaaga haddaad 10 daqiiqo u socoto, markaa guriga ka baxday iyo 10-kaa daqiiqo imise qul huwallaad akhrin kartaa? 10 qul huwalla qofkii akhriya nabiga waxaa ka sugan bana allaahu lahu beytan fi ljannati, jannada guri looga dhisaya. Imise gurigaad jannada ka gadan kartaa? 10-ka qul huwalle waa imise daqiiqo? 2 daqiiqo ma dhanta? 2 daqiiqaba ka dhiga, aan badbadinna, 1 daqiiqa ku filan. 5 jeer baad dhammayn kartaa, 5 guri baad dhisan kartaa. Laakiin waafajintu waa cabsidii Ilaahay iyo laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ma ganacsadaan lama dhihin, waa dad ganacsada, wax iibiya, wax soo iibsada, suuqa taagan, laakiin dad dikri Ilahay xasuusan, dikrigaasuu iska akhrisanayaa. Halkanaad ka baxday xaafadaada dicishaha markaan tukanno, waxaa laga yaabaa 7 daqiiqo inaad sii socoto, 5 daqiiqo. Imisaad subxaan Allahi bixamdihi subxaan Allahi alcadiim dhihi kartaa? Kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan. Miisaanka waa culustay, Allana waa jecel yahay, carabkana waa ku fududahay. Marka tawfiiqda iyo iimaanka qalbiga ku jira iyo xasuus baa inaga maqane, ilaa man raximahu allaahu wakhti mali'in. Xafiis baad fadhidaa, kaasheer baad tahay, meel baad iska fadhidaa, Dhowrkii daqiiqa qof baa ku soo maraya meeshu hadday busy tahay, saacad saacad go'an maahane, saacadaad cabbaar iska fadhiyaan cidnaba ku iman oo chatting ku jirtaa telefoon. Baalkan chattingka jinnimo dhammaada miya? Gacmuhu ma daalaan. Bal wakhtiga intaad maalinkii waxaad samaysaa, intaad chatting iyo gashay intaad xisaabto 30% ka mid ah bal dikri iyo tasbiixi geli. Kasabka iyo maalka aad ku jirtaa Ilaahay barakayn, dikrigaasaa lagu barakayn. Laga yaabo inaad dembi iyo macsiya xoolaha ay sabab ugu noqoto cuquubo inay soo degto inaad ku mashquusho. Saas darteed waa inaad ogaato dikriga Ilahay inaadan ka mashquulin. Qodobka kale xigay tahay qofka muslimkaa laga doonayo inuu ilaaliyo markaad shaqo iyo ganacsi iyo suuq ku jirto, keligaa islama ganacsanaysid, dad baa waxa isweydaarsanaysaan, waxbaad ka gadi, waxbaa lagaa gadi, dad baa heshiisya idin dhex marayaan, dad bay xuquuq idin dhex maraysaa. Xuquuqda dadka ha la ilaaliyo, xuquuqda dadka xifdina ha loo ilaaliyo oo sidii sharcigu faray ha la sameeyo, qoraalkii, caddaynteedii, markhaatigeedii ha loo yeelo. Hadhow xuquuqda dadka bixintooda iyo wixii dadka ganacsiyada lagula heshiiyey ilaalintiisana ha laga shaqeeyo. Dadka gawaadhi baad ka gadaan, guryaad ka gadaan, dhulal baad ka gadaan, badeecad kalaad ka gadaan, khidmad baad ka gadaan. Khidmaddaa waardiya ha noqoto, nadaafad ha noqoto, koronto ha noqoto, biyo ha noqoto, internet ha noqoto, service iyo khidmad baad ka iibisaan. Marna hanti iyo maal la taaban karaad ka iibisaan. Ammaanaad baa isu dhiibataan, deymaad isku yeelataan, xuquuq dad baad haysaan. Xuquuqdaa dadka inaad mabda' ka dhigata ilaalinteedu waxa Ilaahay maalka ku barakeeyey risiqay ka mid tahay. Nabigu alay sl slam waa ki yidhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canh, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allaahu calayh. Qofkii xoolaha dadka qaada iyo xuquuqda dadka isagoo ayna kuba jirin xoolaha ilaali iyo xuquuqdaa iska gudo ilaali aan lahayn, Ilahay baa ka baabi'inaya. Qofkay xoolaha iyo xuquuqda dadka dhex maraan, xaggiisa soo maraan, isagoo ku dadaalayo, ku hamiyayo, ay ku weyn tahay ilaalinteeda iyo dadka xuquuqdoodii inuu u ilaaliyana, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya gudisteeda. Mashaariic baad ku wada jirtaan, dad baad ka gadaysaan. Hadday hamiga iyo ku talagalkaagu ammaane iyo inaad ilaaliso xuquuqda dadka, xaqooda iska ilaaliso, waxaad kula heshiisay iyo axdigiina fulisa dadaalkaagu yahay, Ilaahay baa kuugu kaalmayn, garabna kuugu noqon inay kuu fududaatood hawshii kaa fusho. Maalna waad ka heli, magacna waad ka heli, dimadaada iyo qoortaaduna beri bay ku noqon. Haddiise marka horeba kuwan ka urursoo qubiya qacoo laba isu weydaari ay kaa tahay, Ilaahay baa xoolihii ku fashilinaya oo kugu goynaya. Maalinka dambe wuu baxsaday iyo xooluu la carara iyo maxkamadaa loo haystaa iyo xaajiya garbaa loo fadhiyaa iyo qaan iyo dayn iyo carar iyo magaxxumo, suuqa waad ka bixi. Suuq dad badan baa u ilaaliya suuqa si ugu jiro wixii uu ballan qaaday iyo wax fiican dadka inuu siiyo. Haddii uu ku daro arrintaas Ilaahay dartii iyo cabsidiina inay ka ahaato, ajirna waa ka heli, Ilahayna camalkuu barakayn. Saas darteed adduunka caalamka maxaa hadda lagu tartamaa? Sharikaduhu magac inay sameeyaan, waxbarashadu magac inay samayso, ganacsigu magac inuu sameeyo, inuu wax fiican gado, ballamaha inuu ilaaliyo, dadkii kastamkiiya inuu qanciyo, wuxuu ballan qaaday uu ka soo baxo. Gaal iyo muslim waa loo tartamay. Adigoo muslim oo masaajka jooga yanay qayle kaa soo yeedhin. Haddaad dadkii xoolihii iyo borojektiyadan aad wadaan, aad ka gadaysaan, ead gelayaane sheerarka ka qabanaysaan, ee shirkadahu aasaasaysaan, haddaad tihiin yuriidu adaa'aha, xaqa waajibka sidiisii inuu guto, adda allaahu canh, Ilaah baa ka gudaya, u fududaynaya, culaysyada u fududaynaya, inuu si fiican ugu dhammaadana garab ugu noqonaya. Haddiise ay tahay afartan isdaba mari oo laba qalin iyo laba madow iyo laba cad iyo laba kale isugu dhufo, atlafahu allaahu calayh. Adigana suuqaad ka bixide. Hor cun maxaa la yidhi? Dibu cun bay u daranta.
Markii mashruucii kugu fashilmo, deyn lagu wada qabsado, tuug khaa'ina aad noqoto, xaggeed ganacsi iyo suuq iyo ka macaashka ka soo geli mar dambe? Kuwaan Ilaah iyo aakhare oo rumaysnayn baa intaa ka baqa. Adiga intaa waxaa kuu dheer aakhare xisaabaad rumaysantahay oo xuquuqdaa dadka adduun haddii lagaa waayo aakharay kaa go'an tahay, salaadaaday ka go'an tahay, soonkaagay ka go'an tahay, sakadiiyo sadaqadaaday ka go'an tahay, godka qabrigay kugu sugi. Ninkii hal maraa khiyaamay, nabigu muxuu yidhi markii la aasay? Alla waa shahiid, waa meel jihaad ay ahayd, waxbuu xaday. Wuxuu yidhi nabigu bustihii uu xaday iyo go'ii uu xaday oo naar ah ku horaysa qabriga ninkaa shahiid shahiid leedihiin. Ninkii daynta lagu lahaa isagoo ku tukan raba, dayn baa lagu leeyahay lagu yidhi, wuxuu yidhi war daynta wax lagu bixiya ma ka tegey? Waxaa la yidhi maya, kuma tukanaya, idinku ku tukada buu yidhi. Abu Qataada nin la yidhahdo saxaabi wuxuu yidhi anaa bixin dayntaas oo ku tukaday nabigu. Saacado kadib bay nabigii Abaa Qataada jidka iskaga hor yimaadeen. Dhab buu siiye, wuxuu yidhi dayntii ma bixisa? Rasuulka ilahi hadduu ma ahayd buu hadda baa ka soo dareernee, dayntaad hadda damaanad qaaday haddaan ka soo dareernay, warkaa war meehe. Waxaa ma bixisa xoolihii? Maalinkii labaad bay iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi waraa Abu Qataada ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey, haddaan soo bixiyey. Alaana baradat calayhi jaldatuhu yidhi, haraggiisa dabkii gubayey hadduu ka qaboobay, markaad bixisay buu ka qaboobay. Waa dayn lagu lahaa ogow. Adigoo aakhare rumaysan oo qabrigii rumaysan oo su'aashaa rumaysan, kii magaca adduunka raadinayey baaba dadaalayee dadka xuquuqdooda iska ilaaliya. Haddaad dadka xuquuqdooda ilaalin weydo ood meermeerisa, dadka qaar baa mushkilad haysataa. Xuquuqdii waa qirsan yahay, rabitaankiina uu bixiya wuu hayaa, xoolihiina wuu hayaa, laakiin bixintii baa ku adag. Wuu ku ballamin, lacagtiina wuu diyaarin, ama khaanadda ama khasnadda ay ku jirtaa. Markaad timaadda ma bixin karo iyo berri ugu soo noquu ku dhihi, berri iga dhig. Ama xoolihii buu intuu gacanta geliyoo kala reebo, ma wada bixin karo. Markaad ku adkayso buu ku dhihi qayb baan ku siin hadda. Waxbaa ku dhegan, naf iyo shaydaan baa ku dhegan, bixintii baa ku adag. Suusaa ugu warwareejinaya dadka. Qofkaasoo kale sharcigu wuxuu banneeyey in la caayo oo la dacaayadeeyo oo la xanto, waa xalaal. Dadku saa ku sameeyey. In la xidho oo la garaacana waa xalaal. In dowlad ay qabato oy ganaaxdana waa xalaal. Layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu nabigu. Qofka isagoo heli kara xuquuqdii dadka meermeeriya warwareejiya, in la ciqaabana way bannaan tahay, cirdiga sharaftiisa in la caayana way bannaan tahay. Adduunkii weeye, aakharana waa kuu dambaysaa. Oo wuxuu yidhi matlu lghaniyi dulmun, qofka waxhaystee dadka meermeerinaya dulmi weeye, dembigii iyo cuquubadii dulmigu leh. Saas darteed xuquuqda dadka ilaaliya. Tusaalehaan guri baad dhisaysaa, mid baad kashamiinto ka qaadatay, mid baad bir ka qaadatay, mid baad ciid ka qaadatay, mid baad dhagax ka qaadatay, mid baad dalab kale ka qaadatay, mid baa kuu xamaalaya oo kuu shaqaynaya. Dadka xuquuqdooda ilaali kow. Kuwaad wax ka gaday ood lacag ka qaaday oo wax kaa sugaya, iyagana xuquuqdooda ilaali. Dadka xuquuqdooda ilaali. Ilaahay baa garab kuu noqon, Ilaahay baa ku garab istaagi, Ilaahay baa kuu fududayn, Ilaahay baa kurbada kaa qaadi. Taasna waa qadiyadda kale laga doonayo dadkeena ganacsatada inaan ilaalino. Waxaa kusoo warka waa ila dheeraadaan u malayno. Waxaa la yidhi hadalku ducalaan buu darmaa. Intaa hadda aad hadashid maba islahayne. Run iyo ammaanaha lagu dadaalo. Haddii suuqa la ganacsanayo, ammaanadana ku dadaala, runtana ku dadaala, beenta ka daaya suuqa. Alaabtan feegga eed gadaysaan, magacaynan lahayn ku qoraysaan, cunto iyo daawo wakhtigeedii dhammaaday iyo cabbitaan aad ka fujinaysaan, magacaan shirkadaha badeecad ayna lahayn ee beenteed ku dhejinaysaan, waxaan beenta ee la gadayo, naqshadaha guryaha ee cabbir aan run ahayn dadka laga gadayo, meelin sawir aan jirin loo dirayo. Ilahay intaad ka cabsataan dadka beenta ka daaya. Ganacsata waxa nabigu wuxuu sheegay waxa ugu badanay naar ku galaanna waa been iyo khiyaano. Waxa ugu badanee darajo sare aad ku gaari karta aakharana Waa run iyo ammaano. Haddaad ganacsado tahay ood ammaanadana ku dadaasho, runtana ku dadaasho, darajada muslimiinta ugu sarraysa jannadaad geli. Oo nabig wuxu uri alay sl attaajir almuslim alamiin alsaduuq, qofka ganacsadaha ee muslimka ee aaminka ee runsheegga ah, maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu la darajo yahay, kuwaasuu la soconaya. Ummadda nabigaa ugu sarreeya darajo, sidiiqaa ku xiga, shahiid baa ku xiga, kuwaasuu la darajo noqonaya. Isagoo ganacsanaya oo xamaalanaya oo faa'iidaya oo ribix saaranaya buu run iyo ammaano ku dadaalay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Oo darajo muxuu ku helay? Alsaduuq alamiin. Waa ganacsadaha muslimka ah ee runta sheega, aaminkana ah. Ganacsiga haddaad moodo been baa wax lacag lagu sameeyaa ama musuq maasuq baa lacag lagu sameeyaa, haddaad moodo, mabdi'ii diin ahaan ee qadarka ilaahayna waa kaa maqan yahay, aakhara iyo xasuusteedii alla ka cabsigiina waa kaa maqan yahay. Dee waxay muslimnimadu gaalka ganacsanaya maxaad kaga duwanta? Maxay muslimnimadii tartay hadday iimaankii qadarkiina ay ku halmaansiisay, aakhare iyo xisaabtankii iyo janno iyo naarna aad ilowday? Adiga ganacsanaya iyo midaan ilaah iyo aakhare rumaysan oo ganacsanaya maxaad ku kala duwantihiin? Waxba kuma kala duwanidin. Muslimnimadu iyo mu'minnimadu, iimaanka bilyowmi alaakhiri wa bilqadari aad rumaysnayd, waa inay ka muuqato salaadaada, soonkaaga, shaqadaada iyo ganacsigaaga waa inay ka muuqato. Xidhiirhkaaga iyo dariskaaga iyo dadla dhaqankaaga waa inay ka muuqato. Islaamku wax sida kaniisadda maalin lagu soo dhadhawaaqa ma ahee, waa wax dhaqanka qofka guda iyo dibada iyo guriya bannaanba inay ka muuqata laga doonayo. Haddaad salaadda safka hore fadhido, been iyo khiyaano iyo musuq maasuqan iyo been iyo khiyaano ku shaqaysato, salaadan see ilaahay kaaga aqbali? Ilaahay salaadan see kaaga aqbali? Mise ninkii Soomaalida ahaa baa duulaan buu ahaa baa la yidhi, oo qabiilkoodu reer kale ku duulayeen, inay soo laayaan oo geel ka soo dhacaan bay rabaan. Salaaddii baa soo gasho, markaasuu salaaduu istaagay. Markaas waxa war muslim baa duulaan ku tahay iyo dhiiggii iyo xoolihii, salaaddaa tukan maxay tahay? Wuxuu yidhi rag baan coloobinay, rabbi maana coloobin. Rag baan ishaynaaye, rabbi maanaa coloobin. Dembi weyn inaad ku jirtaay aakhirka dembigu hadduu bato, salaadaadu waxu dhimi oo soonkaagu waxu dhimi oo caqiidada iimaankaagu waxu dhimi. Marka dambe wuxuu gaadhsiin dhimashada in khaatumada lagu seejiyo. Khaatuma xumada waxa keena waa dunuubta iyo macaasida. Khaatumada wanaagsan waxa keenana waa daacada iyo toosnaanta iyo taqwada alla ka cabsiga. Saddex suuqa ganacsigeed ku jirtaan, haddii aad run sheegta nabigu waa sheegay, aamin noqota. Haddaad labadaas samayn weydana, mar kale nabigu waa sheegay, wuxuu uhi inna tujaara humulfujaar, ganacsatadu faajiriinta ummaddu iyaga wey. Saxaabada waxay rasulka u kaadi u kaadi, aw laysa qad axalla allaahu albeyca, ilahay soo beec iyo ganacsiga xalaal kama dhigin, xalaal loo beec dhigin? Markaasuu yidhi haa, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuuna. Waxbay dadka u sheegayaan, markaasay been u sheegayaan. Alaabtan miyaa taqaan? Xayeysiiyadana ma dhegaysateen? Markii badeecadiiyo ganacsiyada la xayeysiinayo, bal idinku waxaad soo raadisaan ganacsi la xayeysiiyey oo xayeysiiskani uu run yahay, wada run yahay. Bal walow berri tijaabiyo hoteel, dukaan, makhaayad laguu xayeysiiyey tag, guri laguu xayeysiiyey tag, wixii la sheegayey iyo waxa runtii ay yaallana isbarbar dhig. Qolyahan wax xayeysiiye been mooyaan runba keliyaba maba yaqaanaan. Wax aan jirin baa dadka loo sheegaa. Qofku wixii buu rumaysan wuu iman, been baa laga iibiyey. Saas darteed ganacsigeenna yuusan been iyo khiyaano ku salaysnaanin. Nin dhintay oon aqiin, Allah u naxariistee, oo aan xerta minhaajka wada ahaan jiray, intaan ka aqaynin daaco badanoo daacad ahoo dikri iyo cibaado badan buu ahaa.
Ilaa markii ugu dambeysay 2013kii, 14, 15kii buu dhintay. Neef geeluu suuq geeyey oo geedkan la ego, hilibkiisa aad la yaabay, laakiin hasha waa candhool. Hashii baa laga baayacay oo qiimo fiican baa loo gaadhay. Ninkii ka gadanayey baa u yimid, hebelow, wuxuu niyaho, hasha qiimahan leh ee hilibkan leh ciyaar nin kale kuma gadee, ceebtaad ku gadaysa ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi, ikhwaanow iga daa. Meniyow ii sheeg. Ikhwaanow, hasha waa candhool buu yidhi, hasha waa candhool. Qiimihii baa hoos looga dhigay, waa laga gatay. Markuu guriga ku soo noqday bay islaantiisa ku qayliday, waxaa fiiri saa maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhina xaaraan ma cuni kara, idaa. Saa darteed man khashanaa falaysa beeca ilahay. Nabigu wuxuu yidhi albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika fii baycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Labada waxa kala ganacsatay ilaah beecooda waa u barakaynayaa hadday run sheegaan, wixii jirana isu sheegaan oona isu qarinin. Hadday been sheegaan oo isu qariyaanna beec bilaa baraka ah buu noqon, shilinkaa meeshuu galo wuu gubi. Carruur baan ka cabaadaynaa, rag badan baa ka cabaadaya, carruur baa xumaatay, caaq bay noqdeen, islaantii baa dhuuntii ugu dheggan. Dee reer aduguba dab iyo xaaraan aad siinayso baad rabtaa ilaahu xaaraan baan siinay ii hagaaji reerka, magarba ilaahu kaa cabsan maayo, gurigaygana xaaraan baan ku dhisay, xaaraanna waan ku quudin, ilaah ubadka ii hagaaji iyo reerkaa ma garba ilahay inaad ku yeelato. Sida ninkeena arooska dhiganaya ee reer aas-aasaya, xaaraan iyo dembina ku aas-aasaya, ilaahu reerka ii barake, ubad fiicanna iga sii buu leey. Adiga albaabkii dembi baad ku furtaye, ilaahow waan ku caasin ey cisee, ilaahay wuu yeeli karaa, waxbana kuma aha, laakiin gar ma aha, gar ma aha. Marka ilaahu guriga dembi iyo xaaraan baan quudin, adiguna reer iyo ubad xalaala iiga dhig, cuquubadeeda waa dhadhamin. Xoolahana berri haddaad dhimato kob shaaha lagaa daba keeni maayo, dhididkiina waa kugu dhacay, dembigiina waa ku aakharo, dheefna ka heli maysid, carruurtuna waada caaq bay kugu noqon. Reer degan oo biilkooda haysta oo iska qabow iyo ubad baari iyo yaa fiican guryo iyo daaro gudaha dab ka hurayo ayaabaa fiican, aakharana dembigeedii kugu dheeriya. Saa darteed runta aan ku dadaalno, xoolaheenna Ilahi waa inoo barakaynaya. Waa idinku dheereeyay, raalli ahaada, intaasaan kelimadeeda ku daynayaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aalooyin badan baa meesha yaallo. Su-aasha ugu horeyso.
Kuwa fariinkaa ka reeb, kuwa ragga naga isfure ee ka reeb.
Khalaas, qolyihii soo qoray hadda way maqlaan sheekh wuxuu qoray.
Naftay noo keenay kuwaas.
Way fariin bay ma soo qorin, nasiib wanaag ilaa haddaba. Su-aasha koowaad waxay leedahay Fuliza xukunkeeda muxuu yahay?
Alxamdu lilah, dee aad uma kala aqaanee, Safaricom labay bixisaa khidmadood: kaarka la gato iyo lacagta overdraftiga lagu sameeyo. Soo labadaa maaha? Lacagtu markay kugu yartahay ood lacag deyna qaadato, Fulizaadu waa tee inta kaarhka?
Aniga kuguma dhaamo.
Overdraftiga miya? Ta kalena maxaa la dhihi jiray? Okoa Jahaazina maxay tahay? Waa deyn, waa deyn lagu siiyey oo dulsaar wadata. Soo intaa maaha? Deyn baa lagu siiyey, ama M-Pesa ha ku siiso ama banki ha ku siiyo ama qof shaksi ha ku siiyee, lacag baan ku siiyey, intaad soo celinaysana maalin walba dulsaar baa kugu socota. Waa interest, clear interest ee ribo weeye. Tan kalena maxay ahayd? Okoa Jahaazina maxay tahay? Joogno dadka ka gata ee tuulooyinka jooga, kaarka 100-ka ama 100 bay gadaan kuwa bannaanka ah, tuulooyinka marka loo baxo kore may kuwa dukaamada ku haya, kuwa bannaanka tuulooyinka degmooyinka yaryarkaa waxbay saartaan.
Waayo magaaladuu ka keenay, lacag buu geliyey, wuu sii gadayaa. 100kii hadduu 100 ku sii gado.
Taas ma oo sheekh ninka wuxuu sheegay.
May, taa waan gartay. Waxaan rabaa inaan idhaha taa ma bannaana, laakiin tan kaadhka ihi waa bannaan tahay, sababtoo lacag maadan gadan, lacagta adaaba jeeb ku haysto, lacag ma raadinaysid mogta. Service baad gadatay. Telefoonadu service qiimihiisu intaa yahay baad gadatay.
Laakiin waa heli kartaa asagoo 100 shilin.
May, inaad heli kartana waa qadiyad. Adugu suuqa laba arrimood haddaad gadatoo kala qaalisan waad samayn kartaa. Tan kaadhku lacag ma aha waxa lagu siiyey, service baa lagaa gaday ka qaalisan midka kale, sida looga gaday mid ka jaban midka kale. Ninka dhiilaaga ah tiigtu ka jaban baa laga gaday, kaar 193 laga gaday, soo maa? Wax 100 u dhigma baa isaga 93 laga siiyey. Waa badeecad waxaa la gadanaya telecommunicationka, biyaha, korontada, waxyaabahan itimeka oo dhan waa service waxaa la gatay ee lacag lama qaadanin. Haddaad lacag qaadan lahayd ka badanna celin lahayd, ribay noqon lahayd. Laakiin haddaad service gadanayso kala qaalisan way bannaantay. Su-aashaada kale.
Sheekh, su-aasha weli wax baa kusii jira.
Tee?
Cabdiqaadir Raalle.
Tan mame, tan kaarka. Okay, qofkan muxuu gatay?
Arrintaa horta waa aan kuu sharaxo. Kaarkan horta dhib baa ku haysta adiga, lacagna ma haysatid, kaarna ma haysatid. Safaricom bay ku gaadaysaa, waxay ku gaadaysaa dadka lacag la'aanta ee kaarna rabay ku gaadaysaa. Marka waxay ku dhahaysaa haddaad kaash ku gadato 100-ka shilin waa lagu siini, laakiin deen hadday ku siinayso 95 bay ku siinaysaa, shan bay kaa macaashay, shantay kaa reebanaysaa. Marka meeshaasay ku kala duwan yihiin.
Waxay deynta iga gaday markay kaash deynay siinaysana lacag bay saaratay. Markay kaadh iga gadaysana deyn ka qaalisan tii kaashka ahayd bay iga gaday. Saa darteed kaash iyo deyn kala qaalisan tan lifeka ayba bannaan tahay. Haddaad telefoonkan kaash ii siinaysana waa 1000 shilin, haddaad deyn ii gadaysana waa 1,200, way bannaan tahay. Waayo telefoon baan gatay lacag layma siinin, tanna service baan gatayee lacag layma siinin. Oo markaan kaa gadanayo anigaaba laga yaabaa jeebka lacag inay iigu jirto, laakiin de meelahan iigama dhowa meelaan kaar ka gato. Bannaanka jid baan taagnaya, highway ah, jeebkana 100,000 baa iigu jirta, airtimekina waa iga dhammaaday, soo maha? Lacag waan haystaayo nin lacag raadinaya mihi, laakiin service baan raadinayaa. Airtimekuna shirkadani airtime bay kiraysatay, timeka lineka waxaa mara calliska iyo codadkaa mara, kii ay kiraysatay bay sakana iyo daqiiqada dadka ka iibinaysaa. Waxaa la gadaya marka waa service ee lacag la isa siinaya ma aha. Haddii lacag lagu siinayo lacagna la saaranaya waa interest. Serviceku hadduu dayn iyo kaash kala qaalisan yahayna, sida waxyaabaha physicalka, materialka ee service kaash iyo deyn kala qaalisan buu la mid yahay. Ka soco.
Baabuurtana saasoo kale waa, iyadana waa diyaar.
Dhib ma leh wixii kaashka, laakiin intaydan kala tegin waa inaad mid ku heshiisaan, ama kaash ama deyn ku heshiisaan.
Baabuurtana waxay ku dhahay shukaasho.
Inta kale waa gorgoro, gorgortan baad ku jirtaa, xumaada gadan.
Baabuurta hadaad ka qaadanaysa ribada hindiga iyadana saasoo kale waa.
Dhib ma laha,
Waa xalaal.
way bannaan tahay haddaad mid ku heshiisaan oodan wax idinkoon heshiinni aadan kala tegin, waa la ogol yahay, dhib ma laha.
Su-aasha labaad waxay leedahay: qof aan ogahay xoolihiisa inay xaaraam yihiin deyn ma ka qaadan karaa? Tusaale, qof corruption lacagta kusoo gashay ama soo xaday. Qofkaasi su-aal taas dabagasho wuxuu leeyahay: qofkii asaga ahaa partnership ma la geli karaa oo ma wada shaqaysan karnaa?
Bismillaah. Dadka xaaraanta ka shaqaysta ama xoolahoodu xaaraanta yihiin waa laba qaybood. Xaaraan la soo dhacay oo qof laga soo dhacay iyo la yaqaan, lacagtan uu hebel ka soo xoogay, meel buu ka soo xaday. Xoolahaasi iyaga laftoodii haddaad ogtahay inay yihiin, qofkaa lagulama macaamili karo, waayo maba leh. Xoole uu leeyahay maba ah. Geel buu soo dhacay, loo buu soo dhacay, ari buu soo dhacay, baabuur buu soo boobay, xooluu soo bililiqaystay. Xoolahan weli dadkii lahaabaa leh, isagu maba wareejin karo, milkigiisana ma soo gelinba.
Taasi waa qaybtaas. Qaybta labaad, hadday xoolahan ku soo galeen qaabaan sharcigu bannaynin, qofkii bixiyeyna raalli ku ahaa, ganacsi aan ansixin weeye, qof baa laaluush loo soo siiyey weeye. Laaluushka qofkan la siiyey xoolahan qofkii lahaa oo raalli ka ah baa siiyey, laakiin siduu ku siiyey si sharcigu ogol yahay ma aha. Waxaa la yidhahdaa xoolaha kugu soo galay kasabka faasidka ah iyo xoola aad dhacday oo milki kale ku jiro oodan qofkii raalli ka ahayn. Waxaa ka mida xoolo badan baa ka mida xoolahan qaadka iyo tubaakada iyo waxyaabahan laga shaqeeyaa ka mida. Waxaa ka mida xoolahan sixirka iyo kitaabdayga iyo faalalowga laga shaqeeyaa ka mida. Waxaa ka mid a xoolaha dhilooyinka, naagta dhiladaa xoolahay qaadatee la siiyey baa ka mida. Ninkan lacagta ku siiyey isagoo raalli uu siiyey, laakiin waxaan uu ka gatay wax xalaala maaha, beeca saxaya maaha. Hadday xoolahani qofkan heshiis khaldan ku soo galeen waa xoolo xaaraana. Laakiin kuwii hore way ka duwan yihiinoo hal wax bay kaga duwan yihiin. Halir dirab xoolaha in la celiyo oo qofkii uu maanta towbad keeno, xoolihii maxaa lagu samayn? Nin baa naag la heshiiyey, caawuu la tuntay, xoolay ka qaadatay, subaxii bay rabtaa inay toobad keento. Dee ilahay toobadu way furan tahay, way toobad keeni kartaa, ilahay way ugu soo noqon kartaa. Laakiin xoolihii ma ninkii bay u celin oo ninkii lacagtii iyo tumashadii maa la isugu dari, lacagtii iyo tumashadii maa la isugu dari. Halkaas waxaa imanaya dee khilaafka culimadu. Qolo tiraada waa loo celin iyo qolo tiraada may, xoolaha uu isagoo raalli kuwa dembi iyo macsiyo ku bixiyey kiina ma qaadan karo, kiina loo celin maaye, dad baahanaya dan guud baa lagu bixin. Dad baahan oo ninkan xaaraantii iyo xoolihii baan kugu isugu daraynaa la dhihi maayo. Isagaa bixiyey, isagoo raalli kuu isdhaafiyey, meel saxa kuma bixinin, meel saxaan geenaynaa. Xoolaha saas oo kaleeta ah ee cuquudda heshiisya faasidka ah, beec ribo oon bannaanayn, beec drugs laga ganacsanayo, laaluushkiya ku yimaada. Hal arrin baad ilaan culimo badan baa idinsoo martay, idinsoo mari doonta, kuwo badan baad cod iyo internet iyo fataawo dhegaysan doontaan. Hal wax inaad fahantaan weeyo khilaafka aad arki doontaan bays u ah xaaraantu heshiiska saasa waxyaabaha kugu soo galay. Xaaraannimadu ma xoolaha laftooda mise waa adiga qoortaada wax saaran oo qadar xaaraan ah ku dul saaran? 1 malyan baad qaadatay, ma xoolahan laftoodaa xaaraana halkan malyan, mise malyan xaaraana dushaada saaran? Maxay ka dhigan tahay? Aniga xoolihii halkii malyan ahaa oo xafiiska aan kaga soo tegey, haddaan raba inaan ka toobad keenon 1 malyan oo gurigayga yaalla bixiyo, kii xalaal mii noqon? Haddaan dhaho kiibaa xaaraan ahaa laguu siiyey, dee kani booska ma buuxin karo, kii xaaraanta xafiisku yaallaa. Haddii la yidhahdaa malyan xaaraanaa ku soo gasho, malyan xaaraana lagaa rabaa inaad iska bixiso, dee meeshii aan ka bixiyaba waa iga bixi. Tusaale labaad, account baa ii furan, interest baa soo dhacday, waan fiiriyey xisaabta, 100,000 oo interest ah ku jira. Ma 100,000 halkaa inaan ka soo bixiyaa mise 100 kale oon hayo haddaan masaakiin iyo u niyoodoon isdhaafiyo, taa anaa yeelan? Haddaan idhaahna lafteeda weeye xaaraanta, waa halkaa inaad ka soo bixiso. Haddii la yidhahdaa 100 xaaraana ku gashay, 100 xaaraan inaad isdhaafisaa lagaa rabaana, dib meeshii aan ka soo qaaday aan 100kii wataa isdhaafiyaba, booskii way geli. Waxaan filaya inay ila fahanteen hadda. Ma lafteedaa xaaraana mise ninkaa xaaraan inuu iska bixiya lagu leeyahay? Haddaan idhaahna lafteedaa xaaraana, kama shaah cabbi kartid, gaadhi kuma raaci kartid, deyn kagama qaadan kartid. Keliya waxaad ka qaadan kartaa dadkii xaaraantu ay ku baxaysee baahnaa haddaad tahay, Ama dantii guud aad uga qaadaysa lagu bixin lahaa baad taaban kartaa. Haddaan idhaahna qofka dimadiisa iyo qoortiisaa lagu leeyahaye, xoolahan iyaga cayntooda xaaraan ma ahana, wixii mucaamalaa ee sharci ah waad dhex mari karaa. Tusaale ahaan, guri buu kaa kiraystay, lacagtii buu kiradaadii kuu siiyey. Haddaan dhahna ninkan xaaraan unbaa lagu leeyahay ee xoolahan cayntooda ma aha, kiradii hadduu kuu siiy adu wej xaqaad kaga qaadatay, shidaal buu kaaga gatay, raashin buu makhaayadii kaga cunay, dukaankuu kaga adeegtay, gaari buu ku raacay, diyaarad tigid buu ku goostay, isagana xaaraantiisii isagaa lagu leeyahay inuu iska bixiyo ay tahay. Aniguna si mucaamalo xalaalaan kaga qaatay, marti baan ahaa, wuu martigeliyey. Dee qofku martinimo xaq buugu leeyahay, ani xaqaan lahaa baan qaatay, xoolo kuwiisa ma qaadanin. Labadaa madhab weeye culimmadu. Midkaan igala saxan baan idin dhihi karaa markaas. Ciddii leh xoolahan iyagiibaa xaaraana, wuxuu ku leeyahay cuntadaad ka soo cuntay iska soo mantaji, kiradaadii gurigana ugama qaadan kartid. Aniga waxaa ila saxan caynta xooluhu xaaraan ma aha, isagay xaaraan ku tahayoo inuu isdhaafiya laga rabaa. Qof kastoo ay mucaamalo sharcigo xalaala dhex martana way bannaan tahay. Nabigu alai salaam yuhuud waxaa lagu magacaabay akaaluuna lisuxti, xaaraan cun badan weeye. Hadiyadday siiyaan iyo gurigooda markay ku marti qaadaanna waa tegi jiray. Jizya laga qaadi jiray sanadkii lacaga madaxa qofka. Cumar wakhtigiisii baa dhallinyaro loo diray ka soo ururiya. Qolaa waxay dhaheen anagu ma hayne, xaafadahooda khamrigoodiiyo looma geli jirin. Waxay dhaheen war lacag ma haynee, inta waa intaas haa, tanagan khamrada qaato, dee tanagana qiimihii u dhigmay qaata. Wiilal tanag la ordaya khamraha baa Cumar isku soo tuuray. War maxay ahayd? Nimankiiba haddee lacag waaye oo qiimaheedii oo tana khamraha ka soo qaadnay. Wuxuu yidhi war xagga qaada oo ku celiya iyaga, iyagu ha gadaan, annaga lacag nooga soo qaada, lacag baan naqaanaa. Kambanigan taska ee khamriga ka shaqeeya hadduu intuu ku yimaado biyo iyo shidaal kaa iibsado, ma ka gadi kartaa? Haa, waad ka gadi kartaa. Lacagtan lacagtii khamriga laga soo gaday waaye, isagay xaaraan ku tahaye, aniga xalaal xoolaha uu wata mucaamil xalaalana dhex maray, isaguna xoolo hebel leeho uu soo dhacay ma aha. Marka kambaniyadan sigaarka iyo tubaakada iyo khamriga iyo bankigaa ribada ka shaqaysta, aniga dhul hadduu iga gato lacagtiisa faa'iidada interest buu ka sameeyaa, ma diidaysaa? Maya. Aniga heshiis saxa mana dhex maray baa taalla. Saa darteed qolyaha kambaniga khamriga haddaad lacag ka sarrifato waa la ogolyahay, sigaar gad haddaad lacagtaadii ka sarrifato waa la ogolyahay. Guriga khamriga in lagu gada in lagaa kiraysta lama ogola, laakiin ninka wuu degan yahay, xaafadii carruur ba u degan, kambanigiisa khamriga ma aha. Guri waad ka kirayn kartaa reer iyo carruur degaan. Khamri buu u shaqeeyaa, dowlad buu u shaqeeyaa, laaluushiya waxbuu qaataa, wixii buu ani kiradaydii i siiyey, deynaan ku lahaa buu i siiyey, way bannaanta. Adiga mucaamalo xaaraana ha la gelin. Laakiin calaa madhabka kale haddaad qaadato shilin intaa ma qaadan kartidi, ninka xoolihiisu waa xaaraanee deyntii guriga kirada kulaha waay ha isfuulfuusho. Billahi tawfiiq.
Su'aal saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhow, tala bixin naga sii waxaa ku saabsan iskaashooyinka. Tusaale bixiyin baan sheegi karaa magaceeda sheegay. Taqwa Sacco, Crescent Takaful, waxay sheegtaan inay islaamku inay sharia compliance yihiin oo shareecada ku dhaqmaan. Maxaad naga ka dhihi lahayd? Mina la qabtaa magacyada?
Alxamdulilah. Iskaashooyin ma iskaashatooyin wey.
Anigu inta takaraankaygaan tarjumaya, khalaas, af Ingiriis bay ku qornaydba.
Horta wax guud idinma dhihi karo, qori hebla waa xalaal iyo qori hebla waa xaaraan idinma dhihi karo, laakiin say wax ku xalaal noqdaan iyo say wax ku xaaraan noqdaan baan idiin sheegi karaa. Waxaan saa idiin leeyahay, xataa bangiyadan islaamiga la yidhaahda markaad tagto dhowr mushkiladood baa jira.
Waa su-aasha xigta.
Isku daro, dhowr mushkiladood baa jira. Mushkiladda koobaadi waa dadka clientiska ah ee weliba Soomaaliga ah, wax ma akhriyo. Waraaqaa loo keeni, xaggeen saxiixaa buu dhihi, maxaa qoran ma oga. Hadhow waa dambe baa waxaa la dhihi de beentood weyaanu saa kulama heshiin buuri, warsoo adiga saxiixay maaha oo beejka saa saxiixay may maana akhriyeyba. Waxaan dhaqan u leenahay hadda boodhka waxbaa ku dheggan, Anoo taagan oo akhriyaya haddaad aragtaan akhrin maysaan, maxaa ku qoran baad dhahaysaan. Qofka Soomaaliga laba sifuu leeyahay: wax ma akhriyo, waqtina ma hayo, haddana waa degdeg. Hadduu xataa intuu kuu keena akhri ku dhaho, maantuu kuu keeni, berri buu jawaab rabaa. 40 50 beej oo far yaryar ku qoran wey. Adigu intaasoo hawl iyo ballan baad leedahay, hadduu kuu keenay saacad kadib ma akhriday buu ku dhihi. Oo haddaan markii u fadhiista xataa saacad iyo laba iyo saddex tona laguma akhrin karo. Qof wada degdegsan oon wax akhriyaynin, hadduu doonana aaban luqadda ay ku qorayd garanaynin, baan heshiisya ku gallaa. Heshiiska qofka uu gelaya isagiiba uusan garanaynin, ani waa xalaal maseen dhihi karaa, isagii baaba garanaynin ogay wuxuu xasaxay. Mushkilad labaadna waa jirtaa oo xagga bangiyada ah. Mushkiladda laba qaybood bay ka kooban tahay. Shaqaalahan qaar ka mida muslimba ma aha, oo waxaan ribiya waxaad ka cararaysa isaga umaba taallaba. Adaaba ribe iyo xaaraan iyo dembi iyo ay ku haysataaye, nin gaaloon waxaaba rumaysnayn baa kuu qori. Isaga iyo kii muslimka ahaa wax kalooy wadaagaan baa jira. Waxaa la yidhi nin macallina arday qur'aan qabtay dugsi, qur-aankana ilaa camo keliyuu yaqiinay. Ardaygu horreeye markuu camo gaaruu reerkii shiriye, wuxuu yidhi ardadiisii weyla soo gaadhay iga qabsada. Ninkani dhowr iyo toban sano oo bangiga kale ka soo shaqayn jiray. 2 usbuuc baa course la siiyey iyo seminaar, kadibna shaqadii baa loo dhiibay. Qor baa la yidhi heshiiskii. Heshiiskii markuu laba page saddex page qoro, intii uu soo dhegaystay course-kii labada saddexda usbuucaha way dhammaan. Wuxuu halkaa kaga qaban oo ku connect garayn kii u yaqiinay buu qori. Waxaad arki wax bilowga iyo dhexda iyo dhammaadku aan islahayn. Saas darteed heshiiskan la qorayo, qofka qoraya ama damba kama leh ama diin ahaan aqoonuma leh, wixii kale uu yaqiinay iyo jacbur buu qori. Marka dambena copy and paste weeye. Kuwa hore loo qoro wax badan ka khaldan yahiin baa magacaaga inta lagugu soo qorun baa lagugu soo diri, adna ma akhriyaysid. Saas darteed heshiisyadan haddii heshiisya saas oo kaleeta haddaan idho hebel heshiiskiisu waa xalaal ama waa xaaraan, dee waa mushkilad. Anna inaan idin lugooyana ma rabo, idin dambaajiye anna inaan dambaaba ma rabo. Heshiiskaad galaysaan waxaan dhihi lahaa waxaa idiin fiican oo xalaal ku noqon karaa horta wakhti siiya. Haddaad adu aqrin karta akhri, haddaadan aqrin karin dad garanaya oo akhrin kara la raadso. Dad badan baa magaalada jooga oo culummoo akhriya, kuwa howlahaas ka shaqeeyaa jira. Fee-gana iska bixi, ilaan lawyer-kaba fee-gana waad siinaysaa, dakhtarkana fee-ga waad siisaa, injineeradana fee-ga waad siisaa. Kan kuu aqrinaya maxaad fee-giisa u bixin laada? Ugee ha lagaa akhriyo horta. Akhriskana waxaa base u ah adigu maxaad rabtaad qoladan kula heshiinaysaa, si aan u ego waxaan laguu qoray wax saxan inuu yahay. Waxaa laga yaba heshiiskan si ahaan inuu saxan yahay, laakiin adigu kaad rabteed gelaysayba uusan ahayn, oo lagu dhaho war kan waxa kaad adigu rabtay iyo kan ismale, kan qofka waxaa rabaa gala, ku khaladaa lagu soo daabacay. Dadkaa raadiya, wakhti siiya, iska akhriya, la kaashada dadkaas. Waxayna ku xidhan tahay shirkad magaceed iyo bangi kuma xidhna. Heshiiskaad la gelaysaa ma saxan yahay bay ku xidhan tahay. Khayr kasta hadday leeyihiin oo heshiisii khaldan la gasho, waa khaldan yahay waxaasi. Bangigu xataa islaami hadduusan ahayn oo heshiis sharci ahaan saxan la gasho, wuu bannaan yahay. Marka heshiiskaad gashay ma saxan yahay mise ma saxna weeye masaladu. Saa yeela, khayr Allah idin siiyana.
Laba su-aalood waan soo gabagabeynayna. Su-aashan waxay leedahay: auction alaab ma kasoo iibsan karaa ama asset? Ma bannaan tahay inuu auction alaab kasoo iibsado?
Cidda auction-aysaana laakiin muuna sheegin.
Muu sheegin hadaanay khaldanayn.
Hadday yihiin bangiyada iyo dadka deymaha laga qaatay, waa la gadan karaa. Dadkan wax laga xaraashayo iyagaa heshiis iyo axdi galay. Hadduu xoolo qaatay, ballantaa haddaan fulin waayo ha la xaraasho. Heshiiskay waxaan ku qaateen buu ku jiray. Sharciguna wax baaburahni la yidhaahdaa jira. Rahantu waa damaanadda la dhigo markaad xoolo dad ka qaado oo haddii lagaa waayo loo gado. Masaladan alaabta la dhigaya collateralki aad tirahdaan, damaanadda loo dhigayaay waa tii sharcigee rahanka loo yaqiinay wey. Iniga xoolahan aan kaa hayn, haddaad wixii iska bixisana adaa leh, haddaad iska bixin weyneedna waan gadi, xoolahaygii xaqaygii baan ka raadsan.
Wax sharcigu ogol yahay weeye. Adigoo raalli ku ah sidaa haddaad aqbashay, xoolihii inaad iska bixin weyday, dee dadka inay gadaan xaq bay u leeyihiin, ciddii gadanaysana waa u bannaanta. Haddii xoolo dad laga soo xoogay ay yihiin, laga soo dhacay, haddii waxay ku xiran tahay dadkii laga soo dhacay, ma sharci xaq baa lagaga soo dhacay mise maya. Xoolahaasi waxay aada ugu badan tahay xoolaha takadaha xoolaha ku daaha, ama sharcigii lagu keenay iyo waraaqaha waxsi ka noqday, ama waraaqihii baa ka soo daahay oo meeshiisi ay ugu jireen buu demreejkii ku batay, uu noqdayba isagii wax ka badan, ama dowlad baa sharciyo soo rogtay oo wixii markii horeba la ogolaa wax ka duwan buu keenay, waxbuu isyar hoosgelinaya, waxbaa ku qarxay. Waxyaabaha takadaha ah xoolaha dadkii lahaa iskaga tagaan, ciddii heshaa yeelata. Xoolahaga nool hadday abaara intay dhacaan, nabiga waxaa ka soo alai salaam, hadday abaara intay dhacaan neefkii dadkii xoolihii ay hayn waayana bannaan kaga tagaan, qofkii qaate ee calfiye ee nooleeyaa iska leh. Xoolihii noolaa bay ahayd markay abaaruhu dhacaan ama colaaduhu dhacaan. Waxaa la mid a haddii meesha magaalada intuu wax yimaado qofkii alaabtii lahaa intuu soo qaado bannaanka iskaga tuuro, qofkii qaataa iska leh, isagu wuu nacay. Hadduu qofkan xoolihii isaga tegey intay wax ka khaldameen uu yidhi tan dhibkeedaaba ka badanee isaga tegey, waa la xaraashi karaa. Haddii bakhaar loo dhigay oo deymo lagu yeeshay oo deymihuu iska bixin waayeyna, dee nin xoolo lagu lahaayo xoolo laga hayo waa la xaraashi karaa. Haddii si kale dadka loo dhacay, dee xoolo dad laga dhacay waxay ku fiican tahay dadka ilaha inaad raadiso. Adigu xoolaha xaraashka ah haddaad ogaata dad in laga soo dhacayna iska dah. Hadday waxyaabahan kala noqdaanna waa la iibsan karaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa wuxuu leeyahay saa'ilkan, adoo ganacsaday baa qof lacag kugu darsaday, lacagtii baa khasaartay. Qofkii wax kugu darsaday haddii faa'iidadii iyo ra'simaalkii uu ku weydiisto, maxaa la sameyn?
Alxamdu lilah. Dabcan ganacsiga haddii la galo waa faa'iido iyo khasaaro. Hadday faa'iido timaado, faa'iidada sidii loo heshiiyey baa loo kala qaadan. Hadduu khasaaro yimaado, ninkii xoolaha lahaana xooluhu khasaaraa, ninkii xoogga lahaana xoogguu khasaaraa. Hal mar buu qofkii xoolihii lagu leeyahay, waa haddii khasaaraha isaga uu sababay ama dayacaad uu ka timid isaga ay sababtay ama dacadtii xadgudub isaga ka yimid uu sababay. Hadduu isagu sabab u ahaa khasaaraha iyo lumitaanka xoolaha, waa lagu leeyahay xoolihii. Saas darteed qofka ku sheeganayaay wuxuu u baahan yahay inuu soo caddeeyo qofkan isagaa dacati iyo dayacaad ka timid bay waxaan ku dhaceen. Intaa hadduu caddeeyo xoolihii wuu ku yeelan hadba qadarka ka yimid isaga. Haddayna labadaa midna ahayn, qofku xoolana laguma xoola laguma laha sidaa ku khasaaray oon dacatina ka ahayn, dayacaadna isaga ka imanin. Midna ganacsigeenna ku badan ka daaya. Xooluhu ganacsi ma noqdaan hadduu rasamaalku garantii iyo damaanad leeyahay. Hadday tahay waan faa'iidaynaa mana khasaaro, lafahaagii mar walba waad leedahay, ninkaa lafihiisii unbuu leeyahay, faa'iide ma leh, xoolihiisuna ma khasaaraan oo waa dayn. Marba haddaad dhahda lafahaagu ma lumaan, xoolaha waa dayn iyo ammaano. Marka hore ammaanay noqon, markay xoolahaaga galaanay isticmaashay xoolihii ku tasaruftana dayn bay isu bedeli. Daynna dulsaar ma yeelato, lafuhuna ma khasaaraan. Adiga haddii dayn aan kugu leeyahay oo guryuhu kaa wada gubtaan, anu daynteedii waan kugu leeyahay. Dayn hadday isu bedeshayna faa'iidaan rabaa, dulsaar baan rabaa waay. Saa darteed dadka faa'iida doonka u ogaada, xaq uma lihidiin hadduu heshiisku yahay lafahaygu ma lumaan. Heshiisku saa hadduu noqdo, xoolahagu waa dayn, ganacsi kuguma jiraan. Haddaad lafahaagii inayna lumin rabto, ammaaniya dayn ka dhiga, akoonka bankiga iska dhigo.
Haddii aad faa'iido rabtana khasaare u diyaargarow, waa inuu qofku khasaari karaa. Wixii intaa ka badan Soomaali baa tihiine, laba arrimood ku dadaala. Marka hore waxaad ku heshiinaysaan caddeeya, wax cad oo kow iyo laba iyo saddexa ku heshiiya. Marka labaad qora, qoraal iyo diiwaan iyo caddayn markhaatila u yeela. Ilahay soo mar ya ayuha idaa tadaayantum bidayni ilaa ajalin musaman faktubuu, war wax kala qorta. Qof baa dhow berri ma Soomaalida gartoodaan gallaa, may maalinkii saasaad tiri, may kuma dhihina saasay ahayd. War maxaad ku heshiiseen? Waxaasaan ku heshiina. May kumanaan heshiina, saa ma ahayn. War waxaad kala qorateen awey? Maanaan qorin. Marka horena si fudud bay isku aaminaan. Oo haddaad ii qordhaada wuxuu ku leeyay miyaad ii aamini laada, ima aaminaysi miya wuu ku dhihi. Marka dambana wixii af la iska yiri qaab mar baa la halmaami, mar baa kas la isugu inkiri, wax la tix raaco ma laha. Saas darteed maantoo dhan xaaje hal fadhi ku dhammaan lahayd baa 10 fadhi qaadan. Markaasaa meel hal caddayn u baahnayd baa 10 kitaab oo qur'aana la wada mari. Marka hadhow aan kala baxayno iyo aan kala qoranno iyoinaan isqabsanin wey. Isma aaminsanin maaha, aan wax kala qoranno hadhow yaynaan isku xumaanin oon yaynaan isqabqabsanin wey. Wixii dhaca wixii aan kaga heshiinno cad oo qoran aan haysanno, aan walaalo ahaano, yaynaan isku xumaanin, yaynaan isdilin, yaynaan isdhicin, yaynaan been isu sheegin weeye, aan kala qoranna nimayo. Soomaalida dadkii ha la baro in la qoro. Dadkiina shirkadaha xoolaha qabanaya, qoraalla xoolaha aad ku qabanaysaan diyaariya. Qof kastoo wax idiin dhiibaya qordha. Berri haddaad dhimato xoolihii dadka xaggee loo raacay? Dii rabbiba hadday kugu timaado xuquuqdii dadka aakhara ku saarayd see loo raacayo xataa lagaaga bixin? Khayr Allah idin siiye, qoraalka barta, wax kala qorta, wax markhaati u yeela, rikoodh u sameeya mucaamalada iyo maalka idin dhex maraya. Wabillahi towfiiq.